Markii ugu horreysay militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 18aad ee Gorgor ee dhowaan tegay koonfurta gobolka Mudug, waxay maanta howlgallo baaritaan ah ay ka sameeyeen aagga magaalada Caad ee koonfurta gobolkaas. Ciidankan oo maalmo ka hor ka baxay magaalada Wisil ayaa halkaasi u tegay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxayna baaritaano ay ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Shabeelow iyo Caad ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Sida lagu sheegay qoraal ay baahisay beejka rasmiga ah ee ciidanka xoogga dalka, ciidankan waxaa la sheegay inay tageen goobo ay ku sugnaayeen ama saldhigyo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay ka hor inta aysan tegin ciidanka halkaas inay isaga baxeen Al-Shabaab. Ciidanka ayaa la tilmaamay in howlgallada ay ku biireen ee ka socda koonfurta gobolka Mudug aagga Shabeelow, waana ciidankii horey u joogay magaalooyin ka tirsan gobollada Galgaduud ee dhowaan isaga soo baxay. Waxaa hogaaminaya ciidankan Taliya Sunuug, kaas oo ka mid ah saraakiisha ka mid ah xoogga dalka. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in howlgalka ciidanka maanta ay ku tageen aagga Caad uu noqonayo kii ugu horreeyay ee ciidamada dowladda halkaas ay ku tagaan tan iyo markii uu bilowday kacdoon looga saaray Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay dhowaan sheegeen in Al-Shabaab ay ka saari doonaan koonfurta gobolka Mudug goobaha ay joogaan kadib dagaal culus oo maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolkaas.